Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qarax dad rayid ay wax ku noqdeen, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha ee doorashooyinka heer federaal ee dalka Soomaaliya ayaa haatan la sheegay in dib u habeen lagu sameeyey. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay guddi u saartay sharciga jinsiga, kaasi oo dhowaan ay ka hadleen culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulan ujeedadiisu ay ahayd isdhexgalka bulshooyinka Muslimiinta iyo Kiristaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qadara xayeysiisa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay qarax ay wax ku noqdeen dad rayida, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamed ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qaraxa oo ahaa miino dhulka ku aasneed ayaa waxa uu haleelay gaari nooca hoomeyda oo dadweynaha ay raacaan, kaa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. In ka badan 15 ruux ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray qaraxa oo ka dhacay agagaarka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka qaraxa ku dhinta ayaa badankood waxay ahaayeen dadka shacabka ee gaariga hoomeyda la socday, iyadoo sidoo kalena dad kale ay waxyeelo ka soo gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi eheladooda, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku jiraan adkeynta ammaanka, sida uu hadalka u dhigay.
Agaarka Lafoole, jaamacadda Lafoole, baabuuraa ku qarxay. Dad badan oo Soomaali, baabuur caasi oo rayid oo shacab saaran yahay ayaa miino jidka loo geliyey laguna qarxiyey. Waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaali ah. Waxaa ka mid ahaa aabba iyo saddexdii carruurta ahayd oo dhalayaa ka mid ahayd dadka halkaa ku geeriyooday oo baabuurkaa saarnaay oo si nabada u socday. Kuwaas iyo kuwii ka horreeyey oo ficilada noocaasa sameeya oo dhanba Ilaahay abaalkooda ha ka waraabiyo aakhiradooda, adduunyadoodana Allah qarribaan leenahay.
Maalintii Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, laakiin qaraxa lala eegtay gaariga hoomida ee dadweynaha ay la socdeen ma jirta cid sheegatay ilaa iminka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddigii doorashooyinka heer federaal ee uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay haatan in dib u habeen lagu sameeyey. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer ku soo saaray magacaabista guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, kadib markii dib u habeen lagu sameeyey xubnahaasi. Guddiga ayaa ka kooban 22 xubnood, waxayna kala yihiin Cumar Maxamed Cabdulle, Mustaqiim Weyd, Maxamed Kaynaan, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, Nafise Geedi Santuur, Maxamed Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Yuusuf Macaawiye, Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, Saciide Maxamed Masciid, Aweys Abuukar Sakorow, Sahre Cabdi Xuseen Jaamac, Burhaan Cilmi Xirsi, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Cabdulaahi Cali Aadan Garuun, Salaad Cali Ibraahim Catoosh, Aadan Cabdinaasir Maxamed, Cabdulaahi Salaad Yarow, Yaasiin Cabdi Jaamac, Axmed Maxamed Saciid, Fardowse Maxamed Ducaale, Aamine Cabdulaahi Deerow, Raaxa Maxamed Janaqow. Guddigan ayaa waxaa hawshiisu noqon doontaa dejinta qorshaha hirgelinta oo faahfaahsan iyo jadwalka doorashada, iyo inuu ku dhawaaqo taariikhda ay dhacayso doorashada sanadkan 2016-ka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi caalami oo ka socday dowladda dalka Jarmalka oo ay horkacayso safiirka cusub ee dalkaasi u fadhiyi doono magaalada Nairobi ee qaabilsanaan doonta Somaliland iyo Soomaaliya, iyo diblomaasiyiin kale oo uu ka mid yahay safiir ku-xigeenkii hore ee dowladda Jarmalka u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, Christian Rich. Kulankani ujeedadiisu ahayd sidii looga wada hadli lahaa xidhiidhka u dhexeeya labada dowladood, Somaliland iyo dalkaasi Jarmalka. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warfidiyeenada isla gudaha aqalka madaxtooyada Somaliland kula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cali Shoombe, isagoona ka warramay ujeedada u daaranaa kulankani iyo waxyaabihii laysla soo qaaday intii kulankaasi socday.
Wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi ee qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Jutta Frasch, iyada oo uu safiir ku-xigeenkii hore oo muddo hayay xafiiska Christian Reisch uu dhowaan isaguna u ambabixi doono waddankiisii oo ay ka dhammaatay shaqadii uu hayay dowladdiisa. Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiidh wanaagsan oo shaqo, mashaariic aad u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, waddooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructure-ka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan, la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha. Waxa wehelinayey wafdiga sarkaal, laba gabdhood oo saraakiil ka ah safaaradda, oo gabadha ay tahay xafiiska GIZ oo mashaariicahan u qaabilsan dowladda Jarmalka caawimada dibadda, iyo agaasimaha horumarinta iyo dhaqaalaha u qaabilsan safaaradda Jarmalka ee Nairobi. Iminkana waxay u anbabaxayaan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Shalay waxay tageen Laasgeel iyo dalxiiskay soo daawadeen. Runtii kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo saako ay annaga nala yeesheenba wasiir ahaan, anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen.
Geesteeda waxaa goobta ka hadashay Jutta Frasch, safiirka cusub ee dowladda Jarmalka u fadhiyi doona magaalada Nairobi, waxayna uga mahad celisay xukuumadda Somaliland sida loogu soo dhoweeyey dalka, iyadoona ka warantay ujeedada uu daaran yahay socdaalkeedana ay markii ugu horreysay ku timi Somaliland.
Somaliland. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and to talk to various people. We are going to Borama in a minute in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here and especially Somalia, Somaliland, and in very practical ways, and that is to help the people. We have just committed some €21 million for water projects, 23 million even, see, for water and sanitation projects here for Somaliland. We are working closely together with our
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Dood cilmiyeed looga hadlayay waxqabadkii dowladda Soomaaliya muddadii ay xilka soo haysay 4-tii sane aynu kasoo gudubnay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyahayaga Farxiya Sheekh Maxamed.
Dood cilmiyeedkan oo uu soo qabanqaabiyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee doorashada soo socota Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano kamida baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro hore oo ka tirsanaa dowladii kumeel gaarka ahayd, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, ayaa diiradda lagu saarayay waxyaabihii ay qabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wixii ay ka gaabisay. Xubnihii ka hadlay goobta ayaa ku dhaliilay dowladda in aysan waxba ka qabanin arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyaga oo carabka ku dhuftay tan iyo markii ay talada qabatay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh in ay ka dhaceen magaalada Muqdisho qaraxyo iyo weeraro toos ah, kuwaasi oo ay ku nafwaayeen mas-uuliyiin iyo dad shacaba.
Waxaan ka xunnahay inaanan haynin dowlad runtii maantay naga hor istaagta cabsida aan qabno, secure garaysa shacabka, secure garaysa runtii ummadda Soomaaliyeed ay meel walba ku nool. Waxaan maraynaa madaxa soo qoyso. Ma naqaana maanta qofka ku xiga, ma naqaana maanta qofka Burci ku xiga, ma naqaano. Bari it could be you, it could be me. Anay noqon kartaa, aday ku noqon kartaa.
Hab ma jiro oo lagu sameeyo xataa architecture ama shaxnad lagu sameeyey in la sameeyo ciidan Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan ka qaylineynaa international community nala joogto, AMISOM nala joogto. Ciidankii la samayn lahaa ma loo haayaba runtii. Runtiina dowlado badanaa jiraan ay ka mid tahay Uganda oo mar hore bila rabeen inay sameeyaan ciidamo junior ah inay tababaraan. Hadda waxaa jiro jenaraalo, waana jenaraalo beeleed waa, iyo waxaa jiro aliflayaal hoos joogo. Ciidan saas kuma shaqayn karo. Waa inuu jiraa middle management, junior management waa inuu jiraa, kabtankii iyo wixii lasoo dhiso. Waxaa soo haray Arrinta kale oo xukuumadda ku fashilantay, haddana ku fashilmayso, ayna ka ahayn dhabna ka ahayn, waxaa waaye arrinta dumarka. Waa Baydhabaa waxaa tegay guddi la sameeyey, Wasaare Cali Samatar ay madax u tahay. Guddigii markay tageen, madaxweynaha la hadlaya. Madaxweynaha hadalkii uu ku yidhi markaan aan dhegeystay anaa yaabay mugta. Intuu dhihi lahaa 30%-kii bannaankaan soo dhigaya, wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegaya, waa dadaalaynaa, laakiin isku daya 14-ka haystiin inaa xajisatiin."
Dad badan oo saaxiibana oo ganacsataa ama business leh ama hoteelo leh aa jiro, ayagii dowladda xiriir ma laha. Waxayna u lahayn ammaankoodan ayagaa sugto, security elite la yidhaha, ciiday isku hareereeyeen, dantooda ayagaa ilaashada. Dowladda waxay uga baahan yihin lama arko. Dowladdana cashuur kama soo doonato. Hadday canshuur ka soo doonatona su-aal bay weydiin lahayn wax canshuurtooda ugu bixiyo. Waxaa ka dhixi relationshipka muwaadinka iyo dowladda meeshuu ka dhasha waayo. Marka waxaa la canshuur inkama rabno, international community aan soo tugaynaa carabahan meeshiina isaga jira. Marka muwaadinkii iyo dowladdiiba wax xiriir ah oo ka dhexeeya lama arko.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in caalamka uu aqoonsado Soomaaliya 22 sano kadib. Sidoo kale waxa ay ku guuleysatay dib u furidda safaaradaha Soomaaliya ee caalamka iyo dhismaha maamul goboleedyada dalka, inkasta oo aan weli lagu guuleysanin dhisidda maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxiye Sheekh Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay guddi u saartay sharciga jinsiga, kaasi oo ay dhowaan ay ka hadleen culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray.
Shirka golaha wasiirada oo maanta ka duwanaa shirarkii hore ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa lagu casuumay hay-adda culimada Soomaaliyeed, guddoomiyahooda Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed iyo waxgarad. Kulanka ayaa looga dooday qodobo badan oo ku jiray sharciga jinsiga oo ay ansixiyeen xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirka markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhammaan qodobada tuhunka keenay la bedelayo, islamarkaana guddi loo saaray arrintaasi.
Sideedana mar alla marka la seexayo waxaa lagu daraa paragraph caddaynaya in haddii waxaas la seexayo conventionka ama treatiska ah ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka ama ay ka soo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka, in dowladdaas, dowladda Soomaaliyeed ahi, aysan marna u gacan xirnaanaynin kuna khasbanayn shuruucdaas. Marka sideeda processa jira, marna ma dhicin khaladaadka noocaasa, mana dhacayaan. Hadda waana u xaqiijinay culimmada, waana isla afgaranay in qodobadii tuhunka keenay siiqadooda lagu noqdo. Haddii la yidhaahdo siiqo saxa oo dadka oo dhan u cuntama la keeno, waana rajaynaynaa insha Allah hadda ka dambeeya inaan xoojino wada shasheeyo. Idinkana waa mahadsantihiin. Ummaddana sidii loogu baaqay sideeda oo fasiraadda keeni kartaa yani xasaasiyad iyo ama maaragtay maanta dalka kan uma baahna xasaasiyad dambeeto, waxaa laga keenay meel fog oo ogtihiin.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa isna sheegay in la aqbalay qodobadii doodda ay ka keeneen hay-adda culimmada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in guddiga loo saaray arrintaani ay kala doodi doonaan qodobada aan waafaqsanayn shareecada Islaamka.
Waa maqlayseen, waxaa weeye annagu mulaaxadooyinkii iyo arrimihii aan soo jeedinay oo aan maaragtay aan nidhi waxbaan ka qabnaa, guddi maaragtay fiiriya arrimahaas oo dib maxaan ku u eega ayaa loo wada saaray insha Allahu tacaala. Guddigaasu marka wixii annaga mulaaxado lahayn iyo aragtideennii baan hordhigaynaa, ayaguna markaa wixii ay maaragtay ku biirin karaan bay ku biirinayaan. Marka annagu maxaan ku idhaahaa, mowqifkeennii ahaa mulaaxadooyinka aan ka qabno waana laka aqbalay in guddi loo saara. Runtii sharaf bay noo tahay. Wax hadda annagu dan gaaran ma aanan lahayn, cidna ma aana gaalaysiin, cidna dhiiggeeduna aan banaysan, cidna iskama aan horkeenin. Mulaaxadooyin baan muujinnay, wadatashi ayaan maaragtay maxaan ku aan muujinnay, waana laka yeelay. Marka hadda wax isbedelay oo maaragtay dhibaato ah oo aan marka hore aan maaragtay aaminsanayn oo hadda aaminsana ma jiraan. Inuu dowladda waa naqaan, waa dowlad muslima, waa shacab muslima, laakiin dadku maaragtay hadday kala maqan yihiin hadallo iyo waxyaala aan sax ahayn baa dhexdooda laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda waa isku nimid, waana is afgarannay.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Safan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo gabagabaysay qaadista imtixaanaadka, siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Ku dhowaad 30 arday oo wax ka barta jaamacadda Safana, gaar ahaan kuuliyadaha kale ah Development Study-ga, Leadership and Governance-ga iyo MBA-ga, Ayaa maanta waxa ay difcadeen buuggooda qalin jabinta, iyadoona ay kasoo xaadireen qaar ka mida maamulka iyo madaxda jaamacadda Safana. Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ah maamulka campuska post graduate-ka iyo Axmed Sheekh Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay guul ku tilmaameen inay maanta u fadhiyaan difcashada bugaagta qaar ka mida ardayda wax ka barta jaamacadda Safana.
Runtii maanta oo ay noo ahayd maalintii labaad oo aan ku guda jirnay difaacashada qeybtii ugu dambeysay ardada master degree ee jaamacadda Safaana ka qalin jebinaysa, waxaa farxad weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca maamulka, in Ilaahay uu noo fududeeyey inaan gebagabayno waxbarashadii qeybta labaad ee post graduate-ka aan gebagabeynayno insha Allah haddii la yidhaahdo, inaan maanta u fadhino difaacashadii labaad ee ugu dambeysay ee buuggii teesaha ee qalinjebinta. Sidoo kale aad aada u rajeynayno in shahaadadii aan qaadan doono insha Allah haddii la yidhahdo November.
Waxaan salaan usoo jeedinayaa dhammaan ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda sare ee masterka ee Safaana, iyagoo ay maanta ka qalin jebinayaan saddex difcadood oo ah development study, international relationship iyo MBA, kuwaas oo ay maanta ugu eg tahay natiijadoodiina ay qaadan doonaan bil ka bacdi, ay qaadan doonaan shahaadooyinkii ayagoo ka qaadan doona jaamacadda Jomo Kenyatta iyo Safana oo ah interrelationship isla leh.
Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah madaxa akaademiyada oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay inay tahay tani guul ay ku tallaabsatay jaamacadda Safana.
Sida aada la socotaanba, jaamacadda Safaana iyo jaamacaddii kale oo Jomo Kenyatta waxay soo gebagabeeyeen dufcaddii koowaad, imtixaankii ugu dambeeyey oo finalka ahaa iyo difaacashadii buugga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda difcanayay buugga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku dhammaysan waddankeena gudihiisa annagoo ah joogna caasimadda jaamacadda heerka labaad ee master degreega. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka soo diyaariyey ama qorsheeyey in waddanka lagu barto, maxaan ku idhahda, master degreega ardayda ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Jomo Kenyatta oo noo fududeysay inaan ku barno waddankeena.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maantay aan difaacdo buuggeena ugu dambeeyey, aana qalin jebin doono insha Allah November sanadkan haddii Ilaahay idmo. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya jaamacadda Jomo Kenyatta iyo Savana oo martigelisay barnaamijkan.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa haatan laga dareemayaa suuqyada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kan magaalada Jowhar. Haddaba wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa maanta booqatay suuqaasi, waxayna nooga diyaarisay warbixintani.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda ciidda. Mar aan u kuurgalay suuqyada magaalada Jowhar ayaa magaalada waxaa laga dareemayay mashquul iyo ciriiri aada u badan. Dadweynaha ayaa waxay iibsanayeen dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan waraysiyo kala duwan aan la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada iibisa dharka noocyadooda kala duwan.
Walaa ciidan dadka aad u diyaargaroobo hayaan, dharkana aada loo iibsana. Waa alxamdulilah, waa la isdiyaarina, isticdaadaas socda. Dadka hadba qofka badeecadu haystay u dhigantaa. Annagoo kale hadda dhalinyarta iyo wiilasha dharka maarata dareeska ragga un badannahay. Qof walba wuxuu haystaa, qofkii dharka gabdhaha ee carruurta keensaday halkaasuu ka iibsadaa, dadka waaweynna ninkii keensaday. Wallaahi dhalinyarta adiga 15 ilaa iyo 28, odayaal ma ku jirta, fashion waa meesha.
Dadku waxay u jecel yihiin dameer farow, goona dameer farow eh, Fanaan Fashion, Hanaan Fashion, adduunyadaas oo dhan habare.
Waa tahay, imise ayaad iibisaan dharka, sida uu kala qaalisan yahay?
Sida uu kala qaalisan yahay dharka oo Fanaan Fashionka $40 iibinaa, dameer farowga $10, $12, $15, saasaa iibinaa. Waa ma dhar cusub wixii yimaada hadba la jaan qaadnaa. Alxamdulilah, si aad iyo aaday u kala gadanayaan. Xanaan Fashion $40, $50, $35 oo yahay. Maasha Allah, waxaan ugu baaqaynaa iidan iideeda bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay isku kayna gaarsiiyo.
Ciidan waxaa jira qeybo badan oo dharka ka mid ah: Xanaan Fashion, Fanaan Fashion, Axlaan Fashion iyo Aisha. Dharka ciidan loogu jecel yahay Fanaan Fashion iyo Waaf Fashion.
Sidoo kale goobaha macmacaanka lagu sameeyo ayaa iyagoo ahaa kuwo saf ballaaran loogu jiro samaysashada.
Macmacaanka la isku soo dhoweeyo maalmaha ciidda.
Bus waxaan ku sameeyay kiilo makiinka 12,000, istaambada caadina waa 10,000, waa nooc kasta oo lagu sameynayo. Xawada waxaan ku korayay baafka 16 kiilo 260.
Hadda waxaan samaysto buskudkan aad ujeedada ayaan sii diyaarsanoa, maadaama ay ciidda soo dhowdahay oo foornooyinka ay cariiri noqonayeen. Marka aniga waan iska sii hordhacaa si aan mashquulkeygaa badan, marka inaan iska sii hor samaysto ayaan ugu talagalay buskudka, si oon asxaabtii iyo ciyaalkii iyo aday maalin farxad waa ciidde, si dadka loogu farxiyo maalintaas macmacaankii.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Kulan ay ujeedadiisu ahayd isdhexgal iyo isbarasho dhex marta bulshada muslimiinta ah oo ay Soomaalida qeyb ka yihiin iyo kuwa Kiristaanka ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Shire Warsame Galbeete ayaa warbixintaasi Minneapolis nooga soo diray.
Mahadsanid. Masjidka weyn ee Abubakar Al Sadiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa isagu u sameeyey sooriyo afur ah jaaliyadda iyo dadka ku xeeran agagaarka masjidka Abubakar Al Sadiiq, taasoo culimmadii halkaasi ka hadashay ay ugu sheegeen wanaagga iyo sharafta ee loo hayo deriska iyo waxa ay diinta Islaamka ka qabto. Sooriyo sharaftii halkaasi ka dhacday iyo weliba khudbadihii iyo waxa ay diinta ka qabto la dhaqanka deriska waxa ay u dhacday sida tan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to our Muslim guests, and greetings and salutations to our neighbors, our community members who are coming tonight to our annual Abu Bakr Siddiq Islamic Center Community Iftar. This is our time where we invite members of the community, different people from many different organizations to come and kind of see how we do things at Abu Bakr Siddiq Islamic Center, to come in and join in the celebration of breaking the fast on this 22nd night of the holiest month in the Islamic calendar, the month of Ramadan, which is a month that is beloved and sacred to all Muslims across the globe. Really, there's no phenomenon quite like it in any organized religion where people of all different backgrounds and all different walks of life fast from sunrise to sunset every single day for 30 days.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
I just want to thank you for opening your hearts and your home to us. And if I may speak on behalf of most everybody here, we look forward to learning from you what you consider to be most precious about Islam and Ramadan and your community.
And on behalf of the Abu Bakr Siddiq Islamic community and the leadership here, the largest Somali community, we're very pleased to have you with us this evening. It's really humbling to see a lot of our friends, neighbors coming here. Hopefully will be with us this afternoon to have iftar with us, because that's really a great gesture of goodwill and good neighborly and the start of a dialogue and friendship and understanding.
And Islam also gave women the right to inheritance, which at the time was not really a thing. You know, people might even laugh about that notion that how can women inherit? So Islam, in this ayah, God said, "La yahillu lakum an tarithu nisa'akum karhan." You're not allowed to inherit or take the wealth of your woman by compulsion. So you're not allowed to do that. Islam gives women more rights over their children than the father himself and any other person. So this is a hadith, which is narrations from the Prophet, where a companion came to the Prophet ﷺ and he said, "Who has a right over me?" And so the Prophet ﷺ said, "Your mother." And he said, then after that, he said, "Your mother." And then he asked it again, and he said, "Your mother," the third time. And then he asked it again, and the fourth time he said, "Your father."
Ya Allah,
To kneel in submission until your knees grow a pair of lips and plead forgiveness. To expand the length of your arms in hopes that your fingertips will caress the iron gates of the seventh heaven, or until the sky descends, bashful in your self-pity, hospitable to your desolation. If the same rain that brings to life soils your palms and soles your heart, know the lightning strikes and rejoice to your being forgiven. It's the 23rd night of Ramadan, and every other drop of rain may very well seal the doorway of hellfire for the one whose face is salt and eyes is hollow of sincerity, of guilt, or of love. I pray we receive our books in our right hands. Allahumma ameen.
We as Muslims would be the first ones to take it personal. And the same goes on for all of the other prophets whom have come before, such as Noah, Adam, and Abraham. So Islam in itself, it is not a new religion. The same way that Jesus complements the message of Moses, Islam comes to complement the message of Jesus, Moses, Abraham, Noah, and Prophet Muhammad, upon whom be peace. So the message really is nothing more than a continuation of the messages that came before. And that is precisely also why, after proclaiming with your mouth and your heart that Allah is the one and only entity worthy of worshiping, the only deity worthy of worshiping, and that Muhammad is not his only messenger, but that Muhammad is his final and last messenger, all while confirming those messengers that came before it, such as again Jesus, Moses, Abraham, and all the messengers that came before it.
When we hear the theory of Ramadan, we think it's kind of punishment for ourselves, but it's not. It's not. And the Ramadan is not a torture for us. It's not a punishment. It's a form of worship. And we happy to do it. I will welcome you and Mr. Abu Bakr Siddiq, and I hope we will see you again and again. This is not the first time, and this will not be the last one. And inshallah, welcome all of you.
We are not here, some of us, to convert the others. That's not the aim for this gathering. The aim for this event is to build a relationship, to bridge the gaps between Muslims and our neighbor, non-Muslims.
Ugu dambayntii ayaa halkaasi mas-uuliyiintii masjidka Abubakar Al Sadiiq ay uga mahadceliyeen dadkii ka soo qaybgalay sooryadaas afurka ah. Dadkana waxa ay ka raali noqdeen sida ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee iyagu degan magaalada Minneapolis ay u soo dhoweeyeen. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinkana imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intii warka igala qayb gashayba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.